Time. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaynu joognaa Masjid Imaam Shaafici ku yaala xaafadda Siidar, magaalada Minneapolis. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaan inta ka bilowno darsi ku saabsan sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Saan ognahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli", u tukada saad u aragteen anoo u tukanaya. Marka waxaa khasab nagu ah inaan baranno nebigu si u tukan jiray. Dad badan oo innagana ka mid ah qaabkay u tukanayaan haddaad fiiriso wax badan baa ka khaldan. Marka waxyaalahaas baan insha Allah tacala saxaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa nebigu markuu salaada xiranayo. U horeysa, nebigu qiblada uu qaabilo, qiblada u jeesto, wuxuu ku bilaabi jiray takbiiratu ixraam waxa la yihahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allahu akbar uu ku bilaabi jiray. Allahu akbartaa marka waxaa la yidhi: kaana yarfacu yadayhi taaratan maca takbiiri wa taaratan bacda takbiiri wa taaratan qablahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xiranayo salaada takbiir buu ku xiran jiray, Allahu akbar, Allahu akbar markuu nabigu leeyahay gacmaha buu kor u qaadi jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xiranayo oo gacmaha kor u qaadayo, qaab buu nabiga calayhi salaatu wasalaam samayn jiray. Qaabkaynu barano weeyaan. Kow, Allahu akbarta iyo gacmaha kor loo qaadayo mar hal mar buu ka dhigi jiray, saanu oran jiray Allahu akbar, waa wada socdaan, soo ma aragtaan? Marna gacmaha horreyn jiray, takbiirta dambeyn jirtay. Waa tan Allahu akbar. Marna takbiirta horreyn jirtay, gacmaha dambeyn jiray, Allahu akbar, soo ma aragtaan? Saas inay baran laga maarmaan weeye. Marka nebigu gacmaha kor u qaado, marka gacmihiisaan xaggee buu nebigu geen jiray sala Allahu alayhi wasalam? Waxyaalaha sunada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu baranno waa laga maarmaan weeyaan. Waxaa arkaysaa qof xiranaya saa odhanaya, waxa lama doonayo. Nabiga inaan ka barno weeyaan. Nabiga waxaa la yidhi marka nebigu markuu gacmaha kor u qaadayo oo takbiirta xiranayo, gacmihiisaas wuxuu la simi jiray baa la yidhi garabkiisaas, soo ma aragtaan? Gacmaha nebiga calayhi salaatu wasalaam Allahu akbar markuu leeyahay garbuhu la simi jiray. Waxaa kaloo sugan inuu garbaha waxyar ka sarmarin jiray oo uu dhagaha la simi jiray, saa oran jiray Allahu akbar oran jiray. Waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu takbiirta xiranayo oo gacmaha kor u taago, faraha ma kala fogeyn jirin, saa ma oran jirin, yani Allahu akbar ma oran jirin. Nabigu faraha iskuma ururin jirin oo saa ma oran jirin, Allahu akbar ma oran jirin, laakiin wuxuu ahaan jiray si caadi ah nabigu calayhi salaatu wasalaam mid gacmaha kor u taaga. Garbaha la simi kartaa haddaarta, waxay kor uga dhagaha carjadooda la samaysaa. Aad ha u kala bixin faraha, aadna ha u ururin, inaad saas tirahdo weeyaan. Marka takbiiratu ixraam nabiga calayhi salaatu wasalaam saasna oran jiray. Takbiirta Allahu akbarta laleeyahana waa rukni ka mid ah arkaanta salaada. Haddii aad ka tagto, salaadaasi kuma xirna. Waxaynu ku xijinaynaa insha Allahu tacala nabigu markuu Allahu akbar yidhaahdo oo maaragtay salaada xirto, saan ognahay gacmaha nabigu waa soo celin jiray. Xagee gacmaha saari jiray? Mathalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Allahu akbar yidhahdo kabacdi, kaana sala Allahu calayhi wasalam yadacu yadayhi aw yadacu yadahu lyumna cala alyusra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray gacantiisa midigta abuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saari jiray bidixda korkeeda. Allahu akbar, soo maarataan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa gacantiisa midigta ah ayuu wuxuu dul saari jiray gacanta bidixda ah, soo maarataan? Waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gacantiisa tan midigtaa saari jiray cududda meesha ah iyo kala barkaas oo kala fartu gacantu ka laalaabato iyo halkaas, saddexdaa inuu saari jiray, saas u saari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo aroortay. Saa waa samayn kartaa. Marka waxaa kaloo soo aroortay inuu nabigu qaban jiray, tanku qaban jiray, saa oran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka miduu soo maray nin tukanaya oo gacantii bidixda aday hooseyso, gacantii midigta ahayd baa hooseysa, tii bidixda ahayd baa sarreysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, gacantii buu ka siibay, intuu qabtay soo siibay, wuxuu u saaray midigta korkeeda. Marka in midigtu sarreyso baa lagaa doonaya. Nabiguna wuxuu leeyahay, haddaanu nahay anugu ambiyadii, haddaanu nahay, waana la amray gacmahayaga midigta ah inaan kor saarno gacanta bidixda ah. Marka nabigu markuu Allahu akbar yidhaahdo, waxaynu nidhi Qaabka aad samayn kartaa inaad gacantaada halkaa, halkaa, halkaa u kala qaybiso, saas tiraahdo, ama aad saa u qabsato, waa samayn kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa xabadka abuu saari jiray, ee gacanta saari jiray. Waxaa kaloo sugan marka laga hadlayo salaada istaagga ee la tukanayo, nebigu waa reebay qofku inuu ikhtisaar sameeyo, inuu keliyaha isagoo haya ama saa u taagan in qofku maaragtay uu tukado, taa lama ogola. Marka takbiir ixraamkii bayn ka hadalna caawa, waxaanu ka hadalnay gacmaha meesha la saarayo. Insha Allahu tacaala waxaanu fadhiga ka dambe kaga hadli doonaa wixii salaada ka dambeeya, waana wadi doonaa ilaa aan ka gaarayno salaama naqsiga salaada inta u dhexaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qaabku u tukan jiraba. Insha Allahu tacala nafteeda iyo tiinaba ku baraarujinaya inaan wada barano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka faa'iidaysta, ilmaha tusa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.